Maalinahaas qiso beejkayga ku qoray, naagaha qaarna tacsida lagu aaday, qaarna waa lagu xaragooda, jidka lagu maraa. Waa qalad fikir badownimo ku dhisan. Jidka lagu aado macnaha markay ay qurxantu la socdo, nimanka kale inuu faani karo gabar qurxan uu qabaa in la dhaho oo waxoogaa la sheegsheego. Midda foosha xunna waxoogaa yara qariyo meelaha markii tacsiyi wax qaraabo dhimato bas la israacaan, uusan ogoleynba inay meel u raacdaba. Nabiga laba qiyaas uu ninka ka sameeyey, gabadhana afar qiyaasa la sameeyey. Qiyaaska la sameeyey oo gabadha haddaan ka bilowno, tunkaxu lmar'atu, muxuu dhaha nabiga? Liarbacin: limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha. Marka qaacidada nabiga uu kuu dejiyey muxuu dhahay markaa? Fadfar bidaati diin, dooro mida diinta leh. Rag badan waxay gabadha diinta lagu carareen muuqaalkeeda kuma qanacsani, midabkeeda kuma qanacsani, ciddooda kuma qanacsani, laakiin midda nabiga uu kuu dooray waa gabadha diinta leh. Taasaana ku anfacayso adduun iyo aakharo, kuu sabrayso, xaqaada taqaano, labo ilmo fiicanna kuu soo saarayso. Ninka hadduu xaas wanaagsan guriga u joogto wuu guuleystaa 99%. Waxay kaa dabooleysaa gabadha diinta leh, way kaa dabooleysaa baahida ilmaha tarbiyadooda dhan way kaa dabooleysaa. Sababtay kaaga dabooleysaa, waqtiga ugu badan ilmaha yay la qaadanayaan? Hooyaday la qaadanayaan, hooyaday la qaadanayaan. Waxa ilmaha sameynaya qaladkooda qofka saxayan waa iyada. Labaad, xilliga aa maqan tahay gurigaada aamin, nina kuma soo dabamari karo. Waa qof iimaan lahoo diin iyo tarbiya lagu soo tarbiyey oo xaaraan ugama cabsanaysid. Gurigeeda Ilahay bay uga cabsanaysaa. Albaabka maanta ay xirato ilaa adiga imaada, qofna inaan laga furin baa dhici karto. Oo gabadhan ku xisaabtanto caruurtaas in waqti ay geliso, casharadooda habeenkii la fadhiisato, qur-aanka ay la kontaroosho, waxa ay baranaya iskuulka. Gabadha taqaan waa laga cabsadaa. Markaad fasalka iskuulka, xafiiska iskuulka soo gasho ama xafiiska qur-aanka soo gasho, macalimiintu way kaa baqayaan. Anaa wax ani aan soo arki waayo, sababta inaad la xisaabtamaysa ogyihiin. Lacagtaa meel biclaa inaysan ku bixayn. Cunugan meerka heerka tacliinta, maadooyinka subjectyada intuu keenay, maado walba siduu ku yahay, qofka fiirinaya inay gabadha inta badan noqoto. Macalinka qur-aanka inuu lacag been iska qaado, qur-aanka business noqda xaaliyan. Waa aragteen dugsiyada maxay 5000, 6000 dugsiga, waxa intaa taas $10,000 dugsi lacag laga sameynaya ma jiri jirin. Macalinka neef geel iyo waxaasa la siin jiray qur-aanka dhamaan, iyo arbaca iyo waxbaa la siin jiray. Marka gabadha diinta le inuu doorto, oo hadduu arko inay diin leedahay, uu markuu la haasaawonayo familkeeda markuu gadaal u fiiriyo inay diin leedahay uu arko, uu ka doorbido muuqaalka uu ninka ku ordaya. Nimanka badanaa 90% muuqaalkay danayaan. Haddee muuqaalkeeda ku qanco, ilaahu waxba yaysan aqoonin bihi laka, khalaas, halkaasuu ka galaya. Qiso aan faafiya jirto oo gabar ninkii guursaday uu diin bay lahayd, aqoonay lahayd, laakiin wuu saluugay, muuqaalkeeduu saluugay. Habeenkii waxay tahay, waryaa Allah, hana nacina tiri, lacala alkhayr yakmunu fi shari. Halkaas kelimada isticmaashay. War maxaa ii saluugaysa? Gabar diin la aqoon lay ahayd. War maxaa ii saluugaysa tiri, khayrka inuu sharta ka hooseeya laga yaabaa tiri. Wax yar habeenkii la dhaqmay, halkiiba habeenkii wiil uur ku yeeraystay. Waaba dhaqaaqay ninkii. Tan maaba kuu cuntami karta foolxumada badanna. Maalinahaas qiso beejkayga ku qoray, naagaha qaarna tacsida lagu aaday, qaarna waa lagu xaragooda, jidka lagu maraa. Waa qalad fikir badownimo ku dhisan. Jidka lagu aado macnaha markay ay qurxantu la socdo, nimanka kale inuu faani karo gabar qurxan uu qabaa in la dhaho oo waxoogaa la sheegsheego. Midda foosha xunna waxoogaa yara qariyo meelaha markii tacsiyi wax qaraabo dhimato bas la israacaan, uusan ogoleynba inay meel u raacdaba, uu ka faanayo leeyahay, adiga joog may ragga facay ma caynayaan hadhow. Marka muuqaalka in laga hormariyo diinta laga hormariyo, muuqaalkan waa shay meesha ku jira ayadan. Marka waxay tiri hana saluugin gabadhii. Waxaa la yidhi hal wiilay dhashay, halkii wiilna sheekhuu noqday, caalimuu noqday. Halkii wiilay korisay, guri kamay gunaan yiri. 20 sano kabacdii soo laabtay wiilkiisii oo caalim ah. Markaasu wuxuu dhahay, albaabku gargaraacay, ku yiri, hooya. Markaasaa wiilka ka furay. Hooyadaa ma joogtaa? Ha, waa joogtaa. Waxaa ku tiraahdaa, uu yiri, banaanka waxaa jooga oday dhahaaya lacala alkhayr yakmunu fi shar. Kelmadii habeenkii isticmaashay arooska ahaaya, khayrka inuu ka hooseeya laga yaabo sharta ay dhahday. Markaas war waa aabbaha ka furay, albaabka soo gal dheh. Ma iska furin, mayse iska fasaqin, halkii cunug basi korisay gabadhaas. Marka maxaa celiyey oo shahwadeedii iyo baahideedii inay nin kala guursato, ilmo kala dhasho? Way heli karta sooma inay maxkamad tagto, khulci samayso, iska furto, fasaqi samayso, nin kale, reer kale oo markaa uu yimaado cunugaana kuwo kale way dhali kartay. Laakiin halkaa cunuga ku qanacda, waxay tiri may, Kiiba hadduu kaa tagay, ku kala haddana beri haddana mid kale kugu halkii bay 20kii sano ilmaha ku korisay, cunug yaroo qurux badan ay soo saarato, jiil ah oo bulshada anfaco, sheekh noqday. Maya, lafdhabarta nolosha ninka waa, ninka waa. Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, asaga waa ila innii jaacilun fi lardi khaliifa. Qofka wax laga rabo inuu maamulo waa asaga, qofka inuu wax barbariyo laga rabo waa asaga, qofka inuu wax tarbiyo laga rabo waa asaga, qofka inuu dhaqaalaha sameeyo laga rabo waa asaga. Gabadhu asagay hoos joogtaa, gabadhu asagay hoos joogtaa, asagay sanad u tahay, gadaal ka riixaysa, sanad u tahay, ilmaha tarbiyadooday qaabilsan tahay. Laakiin mas-uuliyadda dhan dusha hadii laga wada saaro, ma ilmahay tarbiyana, ma dhaqaaleyso, suuqay fadhidaa, raashinkii, cuntadii, biilkii wixii la cuni lahaa ayadaa laga rabo, asagana fadhi kudurir ku fadhiya qofka. Marka dumarka lafdhabarta nolosha, la lafdhabarka nolosha waa ragga. Ilaahayna ugu talagalay ambiyada kulligood nimanay ahaayeen. Ma jiraa dumar nebi dumar risaalo la soo dhiibay? Taariikhda kuma soo sheegin. Haddii marka dumarku lafdhabar yihiin, maxaa Ilaahay nebi dumar usoo saari waayo? Waa afkaarta qaldanee fakatay, waa dadka laga dhaadhiciyay ama dhalinyar ku shumatay. Laa, sanad xayaad waa arajul, ninka waa taa. Waa ina waxa dowlad dhisaya waa nin, sooma? Waxa dhaqaalo soo saara waa nin, waxa wax beeraya waa nin, waxa maxay tahay cilm kulli shaqo walba nin ragaa sanadka ah. Xataa gabadha daqiiqa waa weyn leedahay, ragaa la socda oo gadaasheeda taagan, wax la wado. Marka taana afkaartaasna in waa layska baabi'iyo, in gabadhaha mas-uuliyadda faraha badan leh oo ilmihii keligeed lagu fiirsado, dhaqaale laga sugo waxba oo maxay ahayd suuq intay hadda dukaan ka tagto, bareesharka gabdhaha ay qabaan waad yaabaysaa, ee caruuraha dhadhaleen oo suuqa ka shaqeeya oo maxay ahayd hantida dhaqaalaha soo saarayso. Marka maxaa baaba'aya? Ilmihii jiilka lasoo saari lahaa baaba'aya. Marka iyada suuqa fadhido oo raashinkii iyo wax walba iyada laga rabo oo asagana fadhi kudirir ku maqan yahay ama maxay ahayd dhibaatooyinka soo kordhay, waa in mas-uuliyaddii raganimada inay soo laabataa la rabaa. Ta labaad, labada buug uu ka hadlay waxaa waaye sidii la isku fahmi lahaa, kasba tafaahumka, kasbashada qofka qofka kaleento, maxay ahayd uu noloshiisa. Taasna waxay ku imanaysaa in la samaysto dastuur lagu heshiiyo guriga, xeer inuu leeyahay, rule inuu leeyahay, oo maxay qof waqtiga uu imaanayo, waqtiga maxay ahayd uu guriga soo galayo, waqtiga shaqada ku maqan yahay, waqtiyada la soo wacayo, waqtiyada banaanka iyo outinka la aadayo, waqtiyada carruurta laga qaadanayo. Waa inay labada qof iskasban karaan oo lahaa ani saasaan jecla, ani saasaan jecla. Nin taabiciga muxuu dhahay? Shucba wuxuu dhahay 20 sano nin xaaskayga ismaana gafin uu dhahay. Santa magaciisa waa ilowsanahay. Markaas dha maxaa dhacay, see ku dhacday? Wuxuu yiri dee gaba xaaskii markaa isguursanay waa wada hadalnu yiri, adna gurigaa kasoo tagtay, adna gurigaan kasoo tagay, gurigaana wada dhisanay. Hadda guriga inaa ilaalinaan laka rabaa, wax walbo jecesha ii qoray tir qodobada, waxaa jecesha ii sheeg, waxaa necebtana ii sheeg, dadkan dariska xaafadana dadka fiican iyo dadka xun ii kala sheegatay, aan xaafadan ma aqaano. Marka wixii saanaa jecla, saanaa jecla, saanaa wax u rabo, ayadana saanaa rabo, saanaa wax u rabo, saanaa wax u rabo, inaa ruuxda inay isjiidataa la rabaa, la is aqbalo oo labada qofood is aqbalaan.